Kani waa ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska maalin uu soo booqday caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, Birmingham. Waxaa runtii waxa uu ka yimi London, caasimadda. Gawaadhi buu kaga yimi. Shan gaadhi, lix gaadhi ayaa gudaha magaalada Birmingham uu ku soo galay. Sakuuratigiisa waxaa sugayay booliska Birmingham. Waa saddex mooto oo waddada u bannaynayay, hal gaadhi boolis oo daba socda. Lixda gaadhi waxa saaran istaafkiisii gaarka ahaa, shaqaalihii isaga la shaqaynayey, shaqada uu Birmingham u yimi si ay iyaguna goobjoog uga ahaadaan, maadaama uu xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee dalka ugu sarreeyey ay ka yimaadeen. Ma jiro shaqaale dowladeed oo xafiisyada governmentka ee Birmingham intay ka soo baxeen waddooyinka tobane. Sidoo kale ma jiro shaqaale iyo wasiiro soo cidleeyey xafiisyadii wasaaradaha ee London oo ra'iisul wasaaraha daba yaacaya. Tolo goormaynu halkan gaadhaynaa? Madaxweyne kastoo inoo yimaadaa steel ka sii liita kii hore ayuu la yimaadaa. Dadkana waxaa loo sheegaa isbeddel. Ummadda haddaad tidhaahdo war isbeddel ma jira ee nin unbaa boos doonaya, afar qofoo ama xaafaddiisa ama saaxiibadiisana boos buu la doonaya, kaa rumaysan maayaan. Wax allaale wax kaloo isbeddeloo Somaliland ka dhaca haba yaraatee ma jiro. Waxaa isbeddela nin xil doonayey ayuunbaa nin xilka haya kula dagaalama, Somalilannimadana u burburiya. Nin xil haya ayaa doonaya inuu xilka xejisto isagiyo kooxdiisu. Mid xilka doonayaana isagiyo kooxdiisu inay xilka yimaadaan bay rabaanoo Somalilannimaday ku burburiyaan. Shacabkana waxaa lagu marin habaabiyaa isbeddel, isbeddel, isbeddel. Wax allaale wax isbeddelaana ma jirto haba yaraate. Qof unbaa shaqadii ka baxa, qof kalunbaa shaqadii soo gala. Qof baa shaqa abuur loo sameeyaa, qof baa shaqa laga eriyaa. Waa intaasuun. Dowladnimo isbeddesha, nidaam dawliyahoo isbeddela, horumar isbeddela ma aragno. Midba midda kale ka sii liidataaba. Marka bulshada waxaan leenahay, waar intii laydin marin habaabin karaya laydin marin habaabi. Adduunka inaynu wuxuun kaga dayanno oo aynu hore u soconno oo nidaam keenno oo bal marba ka aynu cilmi iyo caqli bidnaa oo inuu wax bedelay baynu doonnaa. Wax allaale wax bedelaana ma jiro. Koox isaga la socotuunbuu shaqo siiyaa, koox kii hore la socotay unbuu eryaa. Waa intaa. Shacabkaa qaylinaya ee isbeddelka loo sheego ee horumarka loo sheego, wax allaale waxay faa'iidaan ma jirto. Waddooyinkay istubaan, taasaa ugu dambaysay Burco ilaa iyo Qoytay istubaan, hadhowna waa laga soo dhaqaaqaa un. Marka waxaan leenahay bal bulshadu ha toosto oo uun isbeddelka waynu aragnaa oo kooxun baa koox beddelaysa, wixii isbedbedelaya ha isbedbedelaana, kuraastaa u ciil qabaaya. Bal idinku waxaad fahantaan in aan wax allaale wax isdabayaacan idinku jiro oo dan ah aanay jirin. Bal idinku intaasuun fahma. Isbeddelkuna inuu yahay uun nin shaqo doonaya oo nin shaqo haya shaqadii ka riixanaya. Wax kale oo haba yaraata ee meeshaa ka soo naasacadi ma jiro. Ka soo socdaana intaasunbuu inoo soo sidaa, ka joogaa intaasunbuu inagula joogaa, kii tegey intaasuu inagula joogay. War bal waxaad samaysaan Mar uun aynu xisaabtanno oo wax isweydiinno insha Allah haddii Alla ka dhigo, oo sidan si ka duwan bal hadda cid inoo kaxaysa aynu insha Allah u dhaqanno haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, walaalayaal, idinkala soo hadlaya bartamaha Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Birmingham halka Burco ku jirto ayay ku jirtaa. Ra-iisul wasaarihiina waa joogaa. Birmingham isdaba yaacaysana ma aragno. Birmingham maxaa la shaqaale xafiisyadii London ka yimi oo ra-iisul wasaaraha dhinac yaacaya ma aragno. Waa halkaa aynu mar uun gaadhno oo madaxweyne markuu safar u baxayo bal istaafkiisa gaarka ah la shaqaynaya uun ha kaxaysto oo ha minimise gareeyo kharashka baxaya. Bal allaan idinku dhaarshaye, 500 oo qof oo mas-uuliyiin ah iyo gaadiidkoodii oo 50 sare u dhaafaya, shidaalka ay ku soconayaan, cuntada ay cunayaan, serviceka loo samaynayo, lacagta ku baxaysaa miyaanay ka fiicnayn in hal mashruuc oo horumarineed ama Berberada uu tegey ama Shiikhda uu sii maray ama Burcada uu joogo inuu ugu sameeyo? Lacagta intaa leeg ee shidaal ku baxaysa, ee ku baxaysa maxaa la yidhaahdaa kharashkooda, ee cuntadooda ku baxaysa, ee servicekooda ku baxaysa, waxbay tari lahayd. War haddaan midba midka ka dambeeya aan waxba ka bedelaynin sidii hore, dee waxba inoo tari maayaane. Maxaa la yidhaahdaa, miduun ha iska jooga ciraha maanta jooga, dee weligiiba ha iska jooga. Haddaan ka soo socdaana sida waxba ka bedelayn, isagiina wuxuu shalay ku qaylinaya aan waxba ka bedelayn, waar adeerayaalow, miduun ha iska jooga, kaaba inoo daayay cirahaas, weligii ha iska soo taagnaada hadduu doone. Ummaddan isbeddel looma wada eh, waa laga xoogsanayaa uune, bal mid ka xoogsado oo ka dherga ha iskala joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.